Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob, labadaasoo qodob oo ah: horta nin kastaba wuxuu wataa musharax, ma garatee? Nin kastaba musharax uu wataa. Hase ahaatee siyaasadda ma aha reer reer. Siyaasadda waa siyaasad isbahaysi ah iyo isfahan iyo wada shaqeyn. Qof kastana xor ayuu u yahay fikirkiisa. Nina reer kuma taageero aniga, nina reer kuma dulmiyo. Aniga waxaan ku taageeraa qofka siyaasiga ah mowqifkiisa, waxtarka bulshada iyo muxuu ku soo kordhiyey intuu kursiga ku fadhiyay. Ninkii la yiraahdo Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow 3 iyo 14 sanay ku dhowdahay, saddex madaxweyne oo lasoo shaqeeyay. Akhyaari, si fiican dhegeysta horta, si fiican dhegeysta. Saddex madaxweyne oo lasoo shaqeeyay, afar baan dhahay, Cabdullahi Yusuf xitaa in lasoo shaqeeya umalayna. Adi let's say saddex madaxweyne. Waa madaxweyne Sheekh Shariif Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo President Farmaajo, oo afar afar term ah iyo zaa'idadii lagu dari jiray mar walbaba. Madaxweyne Sheekh Shariif hal sana lagu daray, Xasan Sheekh 6 bilaa lagu daray, haddana President Farmaajo waxaa ku socotaa adiga sanaday ku socotaa. Afar iyo afar iyo sanadii isku adig 15 sanay ku dhowdaa, 15 years ay ku dhowdaa, 15 years. Waxaan rabaa Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow hal shaksi ama arday oo dugsi sare ka soo baxay oo scholarship u diray ninkii halkaas soo dhigaan rabaa inuu keeno. Hal arday waaya 15-kan sano uu xildhibaan yahay, hal arday oo u diray scholarship aan rabaa inaa horta barta lasoo dhigo. Waxaa intaas ii dheer, systemka Soomaaliya u yaal waa 4.5. Nin kastaba xildhibaan uu ku leeyahay meesha. Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow beelow matala, asoo xildhibaan guud ah, haddana systemka 4.5-ka ayuu beel u matalaa, ma garateen? Maxuu meesha u joogaa? In dadkaas uu u dhaartay oo kitaabka gacanta u saaray in inkastoo 40% uu qaban karin, 1% inuu xitaa u qabto. Deegaan doorashadiisa hal xarun oo caafimaad oo ka fur haliisoo sheego. Deegaan doorashada oo Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow haliisoo sheego. Waxaa intaas ii dheer ya in dadka walaalaha nahay oo waa taageeri kartaa Jeesow, laakiin waxaad ku taageeraya 15 sano nin ilmahaade oo waxbarashadii high schoolka markay soo dhamayaan waxbarashadii ay aadi lahayeen oo ragga ilmaha facooda iyo dhalinyarta facooda la jaan qaadi lahayeen cagaha qabtay, see u taageeraysaa? See u taageeraysaa, ilma adeeryaalow? Miyaanan maskaxdiina ay shaqaynayn? War miyaadan wax fahmaynin? Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow fursad ku fiican waa la siiyey, fursad ku fiican waa la siiyey, laakiin maxaa laga maalay? Zero, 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 zero. Marka walaalayaal, maanta chance haystina, fursad qaaliya idin taalo. Odayaasha lacag qaata hadaa rabtin, lacagta beriya dhammaanaysaa. Maanta wixii lagu siiyey maalinta ku xigta way kaa dhamaatay, laakiin maanta cunugaada wax barto aduu ku anfacaa, dalku anfacaa, cid walbu anfacaa. Marka walaalayaal, dadka u malaynaya Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow inaan aniga ku diidanahay shaksiyan ma aha. Saaxiibkay waa, cid caawa naskaa xigta male. Xaqiiqda dhalashada marka la yiraha cid naskaa xigta male, laakiin waxaan kala aan aniga mabdi'iyan aan ku diidanahay waxaa waa 15 sano zero waxqabad, zero waxqabad. Af Afar shaqaalo, afar shaqaalo oo hebel hebel aan dhihi karo, oo laba ka mid ah ay diideen inuu asiga u geynin, laba u geey saa maqle, ma garateen? Laakiin dhinaca waxbarashada scholarshipka waa zero. Ninkii keena, come on, bartaa soo dhig, xildhibaan Daahir Aamin Jeesow scholarshipkan igey, hasoo yidhaah. Ninkii la yidhaaha Salaad Hooshay la yidhaaha, dhalashaha cid ka xigta male, cid ka xigta male dhalash ahaan. Meeqa sano oo maarata buul yahay, buul uu yahay, how many years uu buul yahay? Hal maalin faylkiisa xitaa inuu qaado waa diiday. War boqolaalaan sheegi karaa, tusaale badanaa idin soo qaadan karaa. Marka walaalayaal, yaa waktigii aad ku luminina noocaas ha ku luminina, fursadiina siiya dadka waxa idinku soo kordhinaya, ma garateen? Taas ayaa sababtay in aan maanta aan raba dadkayga u malaynayo Daahir Aamin Jeesow in uu wax idin taraayo. 15 sano muxuu kusoo kordhay? Caddaynteeda la imaad, ma garateen? Marka walaalayaal, isku duubnaada. Cunug yaroo $2 loo tuuro iyo waxa wax micno ma sameynaysa. Mustaqbalka ilmahaada iyo generationka soo socda ka fikira. Daahir Aamin Jeesow 15 sano fursaduu haystay, wax uu kusoo kordhiyo male deegaanka iyo dadka. Marka sidaasaana sababtay aniga xaq u dirir baan ahay, dadka xaqooda la duudsaday. Waxba un baan, alxamdulilah, waxba un baan Daahir Jeesow. I don't need nothing. Caawa wax alle wuxuu rabaa hadduu barta soo dhigo, wallahi inaan rabin, laakiin waxaa dan iyo deegaanka aan u wada dhalanay inay horumar helaan, da'yarto inay dadka facooda la tartamaan. That's my point. Share garey videoan, gaarsiina Daahir Jeesow iyo odayaashan si toos ula hadlaa iyo ogaaska beesha Gaaljecel. Daahir Jeesow Gaaljecel xaquuqdiisa wuu ku tuntay, waxna uma soo wada. Waxaan codsanaynaa in laga reebo tartamayaasha golaha shacabka. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.